Miidhi wuu ku dawaqay, wuu dhintay, waa dhaawac, wuu dhintay, waa dhaawac. Markii uu isugu tegay meeshii ayaa danda tukow isla soo kaaracday, khad cas baa la galay. Caayaysaa tukow, Habar Jeclena wax ma tari kartid. Haddaad ficil iyo xiniya leedahay mabaad joogtay Hargeysa, waxaad tegi lahayd bartay ka dhacaysa tukow. Haba tolkaa ha u xiniyo weynaanine oo ha odhanin Maxamed Kaahin miyaad naga xigtaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV meel kastoo ay joogaan, gudiyo dibadba. Waxaan leeyahay maalinta, ayaanta, saacadda, bisha, sanadka intuba idin wanaato. Like-tiya, share-ta idinkaan idinku hadlaynaya, subscribe-kaba dadka cusubna saasaanu ka codsanaynaa. Asxaabteeda horena waxaanu leenahay dardargeliya, kordhiya. Haddii eebba idinkii leeyahay, barnaamijka maanta waxaynu ku bilaabanaynaa ugu horeyn gusha Donald Trump iyo faa'iidada ama khasaaraha ay u leedahay Somaliland. Ma guul bay u leedahay, faa'iiday u leedahay, khasaaray u leedahay, iyo Somaliland wixii ay ka tidhi madaxda Somaliland waanu idiin haynaa. Waayahay, ninkii beryahan la wareejinayey ee la odhan jiray Cabdi Cali ama Cabdimadoobaba ayaanu gebagabada warkiisu hal ku dambeeyey idiin haynaa iyadana oo aanu idinka warrami doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo sheegay inuu ka qayb gelayo difaaca dalka oo maanta ololihiisii kaga khudbadaynayey, waanu idiin haynaa. Ifafaale dagaal oo ka soo cusboonaaday ama laga dareemayo aagagii Buuhoodle iyo Qorilugud, iyagana waanu idiin haynaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, oo arrimo yaroo xasaasiya xaal ka bixinaya isna waanu idiin haynaa. Ugu horeyn, doorashadii dalka Maraykanka ayaa waxaa ku guuleystay madaxweyne Donald Trump. Haddaba maalin hore ayaanu halkan warka sii daynay. Warkaasi waxaa ku jirtay, maxaa la odhan jiray, Project 2025 ama 2025-ka liiska u qoran ninka la yidhaaho Donald Trump in ay ku jirto aqoonsiga Somaliland. Waayahay, waanu idiin sheegnay warkaa, waanu soo daynay. Wuu soo baxay madaxweynaha Maraykanka ahi. Waxa uu ku ololeeyay hadduu been ka sheego xusbigu 5 sanadood dambaanu soo bixinba afar doorasho, ma beeninayo wixii uu qoray. Taasi waa taa. Haddaba dowladda Somaliland maxay kaga jawaabtay? Ilaa madaxda qarankan u sarreysa madaxweynaha, adigu hambalyo dowladeed oo aanay ka horreyn wax hambalyo la yidhaahdo oo adduunka lixda qaaradood ka yimid ayay u dirtay Somaliland. Way hambalyeystay Donald Trump, way soo dhoweysay, way bogaadisay, iyada oo saxeexa, maxaan ku dhahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku yaallo ayay gudbisay. Halkaa waxaad moodaa siyaasad ahaan markaynu u eegno in ay tahay rikoor jebin ictiraafka, iyadoo Ilaahay hayo, haddana waa dowlad power adduunka ku leh. Waxa weeyaan ballan bay inoo qaaday, innaguna waynu hambalyeynay. Halkaa guul bay inooga muuqataa. Insha Allah aqoonsigii uu ku dhawaaqi doonaa. Waayahay, waxaa jira nin la idhaaho n Cabdimadoobe ayaa muddo iskaga magac dheeriyay, Cabdi Cali Kamiin baa la idhaah. Waxa weeyaan ninkaa Cabdimadoobe miidhii wuu ku dawaqay, wuu dhintay, waa dhaawac, wuu dhintay, waa dhaawac. Xabaynu qof islaama geeridiisa dee ma jeclaysanayno, wixii dagaal ku dhintana Ilaahay baa dee u qoray. Laakiin dadka qaar baa u fahamsan Cabdimadoobe hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba inuu ahaa wax dadka liqa. Horena waanu sheegay, war intii Nebi Nuux noola haddaa doonta noolow. Shalay markii halkaa nimankaa la eriyeyey raggu ka dhimanaya dee wuu joogay, hadduu dee bambaanayhu qarxo. Markaa horta geeridiisa waa inaan la jeclaysan lagu degdego. Waa miskiin yar oo dadkaa xabadaa ridaya ka mid ah, shilkana kama dhaco. Laakiin xaqiiqadiisaanu idin haynaa. Markii uu dhintay ninkii Cabdiqani Dalbac, way wada joogeen, goob bay wada joogeen. Ninkaa dhaawac xun oo khatara baa soo gaadhay. Waxaa loo qaaday ninkaa Cabdimadoobe, wararka xaqiiqada amarka doonaysaan, magaalada Buuhoodleh. Haddana isaga oo dhaawaca buu yaallaa. Waxaa dhacday, waxaa loo qalqaalinayay muddoba In loo qaado Muqdisho, taasoo ay raggii gacanta ku hay yidhaahdeen qaabkay u suuroobi lahayd baaba nagu adag, liannahu ninkan waxaa loo tirinayey inuu garabka Al-Shabaab ka dagaalamay marar badan koonfurta. Halkaa waa lagala baqay. Cusbitaalka Buuhoodle, cusbitaal dhaamaa Laascanood kuma yaallo, labada waxaa orijinaalsanka Buuhoodle, kaasaa lagula tacaalayaa. Garowe ayay noqotay. Garowe xinifoosaa jirta. Waxaa laga baqay isla marka sariirta la dhigaba in si qaab kale loo qaarajiyo, dabadeedna marxuumkaasi uu dhintay. Calaa iyo kulli xaal, haddii debad loo qaadayo, haddii Xamar loo qaadayo, haddii loo qaadayo meel kastoo loo qaadayaba, ninkaa la yidhaaho Cabdimadoobe waa dhaawac xun. Dalka gudihiisana raggii haye baa sheegay, by telephone noogu sheegay inaan waxba lagaga qaban karin. Ilaahay buu leeyahy, waana dhaawac, waxaanu yaallaa Buuhoodle. Ninkii ku dawaqsanaya, ninkii ku wareerayooba, warkaanaa ku hayna waa sidaasoo aanay waxba ka dambayn. Taa marka aynu dhaafno, haddii Ilaahay yidhaahdo, musharaxa xusbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ololihiisii maanta kaga khudbadeeyey inuu difaaci doono dalka, hambaliyo iyo bogaadin loo diray ciidamada madaniga ah iyo ciidamada qaranka ee hareer jooga. Wixii uu ka yidhi Cabdiraxmaan halkaa in yar halkan ka daawada in yar.
Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan. Waxaan u mahadnaqayaa inay caddeeyeen inay doorashada dhexdhexaad ka yihiin. Waxaanan leeyahay, qarankana waynu difaacaynaa, doorashadana waynu gelaynaa. Soo sidaas maaha? Qaranka way difaacaynaa, dadkeenna waynu difaacaynaa, shacbigeenna waynu difaacaynaa, doorashadana waynu gelaynaa. Soo sidaas maaha?
Markaynu intaa ku dhaafno Cabdiraxmaan Ciro, waxaan doonayaa inaynu ka hadalno ifafaalo dagaal oo laga soo sheegayo agaga Buuhood iyo Qorlugud oo ah goobtii lagu dagaalamay, iyaga oo meelo badan isku sigay sahamada labada dhinac. Intaana ay raacdo in rag sukuurada oo goor xun soconaya oo laga soo diray xagga Buuhoodle iyagana lagu qabtay meel Galgalagteeda ah. Madaafiic lafteeda waa la sheegayaa habeennimo la ridridayey labada dhinacba. Halkaa waxaa laga filayaa, haddii Ilaahay idmo, gacan dhaqsado deg dega. Dagaal bay u eg tahay, waa laysu yeelatonaya, kabaha laysu yeelyeelanayaa. Saaka magaalada Galgalagteeda waxaa lagu qabtay laba nin oo weliba lagu sheegayo magaca reer Hagar oo ah niman lasoo diray oo sahamiyayaala. Xagga kale sahanadu way isgaadheen. Halkaa ifafaalo dagaal baa ka soo kordhay. Dhegta ayaanu ku hayn doonaa wixii halkaa ka soo kordha, annana waanu idinla socodsiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan doonayaa inaanu gudbo ciidamada madaniga ah SSB, Maxamed Siyaarag oo ka bixiyey xaaliya bolojis dhacda yaroo ka dhacday aaggaa Qorilugud. Maxamed Siyaarag waa nin waayo araga, waa nin badan soo jiray. Waxa uu ka hadlayaa waa wax xaqiiqo ah. Waxa weeyaan ninka raggina waa kii garaaba. In yar horta Maxamed Siyaarag aan dhegeysano.
Beelweynta Garxajis, waxgaradkooda, madax dhaqameedkooda, cuqaashooda, ganacsatadooda, ciidanka noo yimi, culimadooda, haweenka iyo carruurta, dhammaan inta ay leegyihiin xaaliya boolojiis baan ka siiyey. Hadal aanay xaq u lahayn oo xaqdarraa ku dhacay. Ilaahay hadal xaqdarraa idinka dhigo. Xaal baan idinka siiyey. Xaalkaa soo doorta idinku wax allaale waxay aad ka dhiganaysaan. Hadalkaa adeerkay yidhi xaal baan ka bixiyey, anigoo ahaa fayeenkii guud ee beelaha Habar Jeclo. Galabtana kilib baan horreysiiyey bay telefoona oo aan diray. Waxaan idin leeyahay, xigaalow, ku qanca, raalli ahaada. Hadalka adeerkay xaq idinkuma lahayn. Hadal gefa buu ahaa, hadal meelka dhaca buu ahaa, hadal aan meesha qabanayn buu ahaa. Reer kaliya, reer Sheekh Isxaaq dhammaantii, hadduu yahay Garxajis iyo hadduu yahay Awal iyo hadduu yahay Arab iyo hadduu yahay Ayuub iyo hadduu yahay Axmed Sheekh Isxaaq, halkan waa ku deegaan.
Ninkaa la idhaha Maxamed Siyaarag si wacan buu hadlay.
Waana ragad wixii meesha ka dhacay buu ogaa. Waxaanse la yaabanahay oo aniga maskaxdu ila xanuunaysaa rag waaweyn oo weliba qaar aanu saaxiibba lahayn oo halkan ka dhararaqle. Waryaa, 2500 oo nin baa kuu yimi oo dhiigooda iyo naftooda kuu huray oo kula joogo, xaq u lahaa inay soo gurmadaan. Adeerow, 8 bilood baanu wadnay sidii laysu dhinaca taagi lahaa tolka iyo halkaa lagu hareereeyey. Aanu 8 bilood ka hadlaynay, aanu maalin walba helahayn SSB magarac baa, oonu maalin walba rag guubaabinaynay. Raggii maanta markii uu isugu tegay meeshii ayaa dadna tukow isla soo kaaracday. Khad cas baa la galay, khad cas ayaa la galay, baad isla soo taagtay. Reerana afkaad la dhacaysa, aad caayaysaa. Tukow Habar Jeclana waxma tari kartid. Haddaad ficil iyo xiniya leedahay mabaad joogtay Hargeysa, waxaad tegi lahayd bartay ka dhacaysa tukow. Haba tolkaa ha u xiniyo weynaanine oo ha odhanin Maxamed Kaahin miyaad naga xigtaa. Maxamed Kaahin reerkan kama xigtid, waa ilmaadeeradii. Xinif baanaad naga xigin, Calimareexaan baanaad naga xigin. Shido yar oo shicib iyo dowladdoodii wax yaroo soo dhex maray inaad intaad soo fadhiisato adigoo Aamina ka quracday inaad tiraahdo khadkii casaabaa la galay. Ragga halkaa isugu tegey ee sokeeyaa ah ee wax iska celinaya, haddaad wax ku biirinaysana wax ku biiri, haddii kalena ha ku kala jebinin waxaan qiimo lahayn. Ina Kaahina waa madaxdayadii, waa mas-uulkayagii, waa ina adeerkayo, nagama xigtid. Weligaa meel xitaa ku qaylay maad rag weligii suuq Habar Jeclaan uma fadhiisan. Burcaan kuga qayli jira, waa la yaqaanaa, waa nin qaran. Markaa waxaan ku leeyahay saaxib, saaxiibna waynu ahayn, laakiin waxaad reerka aflagaadada aada u quudhay reerka eed Habar Yoos kula dhex wareegeyso. Anugu Habar Jeclo afkayga soo marsiin maayo, laakiin tukow ka luqluqo, ka luqluqo. Haddaad Habar Jeclo wax u taraysana laga helo Qorilugud. Dii kale dee inaynu idaacadda ka dhexan jabno, intaynu jebis cunno, fallar jebisa, inaynu tolka inagoo kaadideena ka kici weynay inaynu reeraha halkaa ka cayna maaha. Dubnaha ugu noqo, waxa haddaad ugu noqotana anigu jawaab cad baan ku siinaya weliba. Waxaan doonayaa inaan kaga baxo haddii Ilaahay idmo. Waa aragtaan waxa dhacaya, waa aragtaan nimankaa Daarood Ismaaciil la yidhaah, waa niman idinka dhiga fudud, waa niman idinka balaaya yaqaansan. Run baynu isu sheegaynaa. Maanta kii joogay waxaan ku idhi Caabud Waaqiyo, kii Gaarisa joogiyo kii Jigjiga joogayba, adeero way yimaadeen, way joogaan maanta Laascaanood iyobay rigil ku yihiin Buuhoodle. Inanka Tuke la idhaa kala diraya afarta halkan isugu tagow eele halkaas wax la ridow, waa lagu dul joogaa. Isagii rag kaleba waxaan leeyahay, adeer, waxaanu ka soo shaqaynaynay sanad dhow dhow si tolka iyaga halkaa jooga aanu hiil waayin. Oo aniga hadday maanta Habar Jecla halkaa ka baxdo oo booska igaga gudbantay ka baxdo, ana waxba ahaan maayo, anaa garab igu banaananaya. Inta ay rag yihiin wax iska celinayaan garabka la iska taago ayaan ku ololeynayay hal sano. Waxaan idiin sheegayaa ragga maanta Hargeysa, Isaaq nooc doonaha ka ahaado, waa ragga tolka kale jajabinayo, waa ragga hadallada xun lahow, waa ragga waxaan qiimo lahayn qiimo u yeelayo. War ha laga daayo. War ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland heegan baa la geliyey. Ciidamada madaniga ah ee meesha isugu tegay buu dheega ku hayaa. War Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu caddeeyey in mar la wada jaan qaadayo iyo naan kala horreyn buu yidhi. Waa la qaatay amarkaa. War maanta raggaasi garab buu u baahan yahay ee uma baahna war hadal xun, uma baahna war dhiif, uma baahna war khad cas baa la galay, uma baahna war nin baa la maagay, uma baahna. War Ilaahay baan idinku dhaariyo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, rag ways hayaaye, hadal xumadaan iska joojino. Oo ninkii raggaa wax ku tarayo tag meesha, oo ninkii rasaas iyo qoristo tag meesha. Kani waxa weeyaan Xildhibaan Cabdillaahi Yuusuf, wuxuu ka tirsan yahay xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliya, golaha wakiilada. Wakaa nin waa kaa saasoo kale u hadlaa.
Jaarnimada in la isku ixtiraamaabay ahayd. Nasiib darrose laakiin gaadmo iyo weerarahaas la soo bilaabay. Waxaan leeyahay haddii taa la joojin waayo, dhirbaaxa kulul tii maalintii horena may mahadin, Mid kaloo aanay mahadin baa dhici doonta haddii ay waxa weeye annagu cidna duulimaad kuma nihin, deegaanka iyagaanu difaaca kaga jirnaa, difaaca cidda nagu soo doonatana mahadin mayso.
Waa bogaadinayaa xildhibaanka ah siduu hadlay. Waxau sheegay haddii la joojin waayo bakbakda, haddii la joojin waayo kibirka, haddii la joojin waayo wacad la-aanta, xaggana lagaala heshiinayo, xaggana lagaa weerarayo, haddii la joojin waayo in ay arrintu meelahan meelo ka fogfog gaari doonto. Rag badan oo noocaasina way jiraan oo hadlay. Waxa weeyaan maantana xabaddu afkun baanay ka bixin, labada ciidan way isu galeen, dhir ku kala qarsooni ma jirto. Dagaalkaasina wuu bilaabmayaa, Ilaahay siduu ka dhigana waynu eegeynaa. Waxaan kaga baxayaa Somaliland guul, gobonnimo, horumar, barwaaqo. Calankaa tawxiidkalina ma degi doono. Nin walowbana hadalka maanta miidiya kaa gala waa la qorayaa, meel ku qorataana anaa ku idhi. Nin kastow ninka jajabinaya, ninka isku diraya, ninka dabada haya, ninka doonaya in Habar Jeclo lagu ururo, sokeeyana iska dhigaya, ee weliba Habar Jeclo ka mid a, ninka doonaya in halkaa Isaaqaanu isu gurman, ninka doonaya adeer Maxamed Kaahin meesha wuu tegey, wuu hambaliyeeyey. Alaankaasaa raashimadii la qaaday. Waa wararkaan idinka dhaafay. Ciidanka dowladda, ciidamada madaniga ah oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta u raray raashin iyo caawimoon xoog leh, weliba xagga ciidamada madaniga ah ayaa iyaduna jirta. Dagaalka meel baa laga wada jaan qaadayaa. Ninka rabash ku keenaya, carqalad ku keenayo, ee ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ee isgarabsanaya ku keenaya wax qalqalgeliyo, meel baad ku qorantay, ogsoonow. Maanta oo kalena hadalkaaga waa laga fiirsadaa. Waxaan idinkaga tegayaa Somaliland guul, barwaaqo, horumar, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.